Si saxna u gudatiin, Ilaaha idin sharfo. Wax walbaa jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo. Meel walbaa joogtiin xafido, shar iyo shaytaan Allah idinka qabto. Intaasaa mar walba idinkugu soo duceynaa, sababtoo ah mar walbo oo garab aa idinkaga baahdo, garabkeyga waa ka muuqatiin. Run ahaantii idinka ma idin dhihi kari an tiima ii tihiin iyo fans ii tihiin. Idinka waxay tihiin walaalo iyo wehel iyo garab iyo wax walba ii tihiin, sababtoo ah mar walba aan garab iga aan idinkaga baahdo, haddaa idinka codsaday, haddaa idinka codsaninba, waa ismuujisiin. Hadalkaasna waxaa idin leeyahay ninkii la dhahaya Cabdiraxmaan, waajibka waa ka gudateen. Horta diintiinana waa difaacateen, saa diintiina u difaacanaysiinana walaashiina u difaacateen. Ilaaha idin dhowro, Allah idin sharfo. Wallaahi TikToka meel walba oo aan galo, wiil iyo gabarba waxaa lagu dhegan yahay Cabdiraxmaan, gabadha noogu leexo, gabadheena ma qabtid, gabadha faraha ka qaad. Intaas weerar waxaa ku wadin Cabdiraxmaan. Maantana asaa isku keenay intaasoo weerar in la report garay, asaa isku keenay. Maanta aniga idinkama codsanin Cabdiraxmaan report garaysiin, idinkama codsanin, laakiin Ilaahan ka codsaday. Bini aadan intaa u tagay wax kama codsanin. Halka bini aadan oo wax aan ka codsanaya wuxuu ahay Omar, aan dhahayay amin, waa kaftamayay, mana ii suurtagelin. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan wax ka dalbaday Ilaahay. Ilaahay aan gacmaha u taagto, waxaan ku dhahay: "Xasbiya Allahu nicma alwakiil." Qof walbo i dulmo, qof walbo dembi iga galo, qof walbo khalad iga galo, qof walbo sabir oo xun inuu iga gudbiyo rabo, xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Wax intaas ka badan aan dhahay ma jirto. Ilaahan weydiistay inuu ummadiisa dadka inay dulmaan rabaan oo iga qabto. Mar walbana waxaa jeclahay qofkii la dulma ina ahaada, ina dad dulma ma jecli. Laakiin anoo maanta idinka codsanin oo idin dhihin qofkaas haliiga celiya, anoo idin dhihin iga celiseen, waa idinkaga mahad celinaa. Dadka ka keenay inuu meel soo fadhiisto dhaho hadalkaas barangi waayo, waa isla ognahay. Ani iika wax aan iskula ognahay waa dadka hadalkaas ka keenay maanta idinka waay. Waana idinkaga mahad celinaa. Mahad celin keligiis idinkuma filno. Ilaahay ha idin dhowro bes, waxaas Ilaahay bes ha idinka duca idinkaga dalbaa. Tan kalene oo dhahay barangi waayo, waa isla ognahay ani iyo iyaga, kuma dirin ase iyo Omar. Hadday isla ogyihiin inuu midna qalbiga iga dhaawaco, midna maskaxda iga dhaawaco, hadday isla ogyihiin, aniga kuma dirin. Laakiin aniga Saara ahaan, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, afkeyga xag Alla u xiran yahay oo jiradii ahaasana Ilaahay igama bixiyo, calaamo oo muslimka ii qabin Allah igu rido. Haddeeba arrintan arrin aan Cabdiraxmaan aan la ogahay ay tahay, misena Omar aan la ogahay ay tahay, ani waxaan ogahay ma jirto. Ani haddaan arrin aan ogahay ma tuugtami lahayn. Omarna maan tuugeen oo ma dheheen waa kaftamooya, iga cafi, dembigan mar dambe ma gelayo, qofta la bahdilin ani ma ahaan lahayn. Haddii barangi ay tahayne, Cabdiraxmaan inta teleefon ka waco maskaxda muusan iga dilin, maskaxda muusan iga dilin. Markaa idin dhahayane Cabdiraxmaan horta waa ismaqalnay lifeka intaan soo wada qabsanin, waa ismaqalnay ani asi. Ismaqalkan waxaa ka horreeyay ismaqal aan soonka ismaqalnay oo soonka oo soon wanaagsan oo wacan aan isdhahnay, aan iscafina aan isdhahnay, oo ana cafis aan ka dalbaday. Ase keligiisana maahano, inta qof aan xiriirka la leeyahay, saaxiib ahaan iyo walaal ahaan iyo whatever ee nolosheeda ku jiraan, aan wacayo dhahay aan iscafina, cafiya, masaamax, bil Ramadaan aan lagu jiro, haddaa wax iga tabanaysid oo idinkana aan idinka codsanayay mar walbo aan life ka xirayn aan idinka codsado. Intaas wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan maan ismaqlin. Cabdiraxmaanna intaa ismaqalnay waa in fara ku tiris ah. Ma isla sheekeysano, xiriirna nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexeeyo. Qof walaaltinimadiisa iyo saaxiibtinimadiisa aan ku irtaaxay inaan waqti la qaato, aan la baashaalan, aan ku irtaaxsanaa oo aana jeclahay waay. Taas markii laga soo gudbo, soonkii wixii ka dambeeyey call asiga leeyahay mobiilkayga ii yaalay, hore maan ka wicinay ahayd, waa ka mashquulay. Habeenkaas aan life soo wada qabsanin, wax walbana qoraal waaye. Habeenkaas ismaqalno, wacay, waa issalaanay, and then maalmahan waaligu waa intay ka baxday, intay ka baxda isdhaanay. Kadibna hay life ma soo geli? Haa, waa soo gelaa. Caawa life ma soo geli? Haa, caawa life waa soo gelaa. Hay anna waa soo gelaa, waa is arkeenaa, baashaalkeena iyo dhibkeena meeshayaan kasii wadanaynaa aan ku hadlaani. Anigana baashaalka iyo dhibka midka hadda ay iga arkaysin iga ahay ma ahane wax aniga qaas asiga aan ula soo tashtay, misena aan rabo walaalahayga Soomaaliyeed inaan ku dhibaateeyo, misena aan rabo views inaan ku helo. Wallaahi thumma wallaahi meesha ma taalo, sababtoo ah aniga views talentigaygaan ku keensanaa. Soomaali aan dhibay talent ma ku keensanayo views. Qof walaal aan aflagaadiyey views kuma keensanayo. Qabiil aan aflagaadiyey misena aan ka hadlay views kuma keensanayo. Waxyaabo khaldan aan ku kacay views kuma keensanayo. Haddaan qalad galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Dembi haddaan galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Qof walaal dhibaatadiisa views kuma raadsado. Haddee jirto ee dhacdo inaan views qof walaal dhibaatadiisa ku raadsadan, Ilaaha iga qabto. Haddee jirto aniga qof bini aadan inaan dhibaateynayo, Ilaaha i qabto. Wax kalaan dhahaya malaan. Aniga qof walaal eh dhibaatadiisa views kuma raadsado. Qofkii aniga dhibaatadeeda views ku raadsanayn, Ilaahan ku day, Ilaaha iga qabanayo, Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahana wada untay.
Alxaasilu maa yuxsal, wax heshiis la dhahayo aan la soo galay ma jirto. Lifeka sidii aan kusoo wada galnay, sidii aan ku baashaalnay. Aniga life markaan soo qabsanayna, ruuru ha ahaato, qof walbo aan life lasoo qabsanaya ha ahaato, wax aan soo qatateeyey, aan qof meel lasoo dhigay, aan lasoo heshiiyey ma jirto. Wax walbo dhib iyo baashaal aa arkaysiina maskaxdeeda ka keensadaa, maskaxdeeda ka imaadaan. Isla waqtigaasa wixii hadal ay maskaxdeeda ka alifmaan, isla waqtigaasa waxaan oon rabo aan ku hadlaa. Marka wax heshiis la dhahayo, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, hadday aaminaysiin, wax heshiis la dhahayo aan lasoo galay ma jirto. Hadday iyaga soo heshiiyeenna kuma darin. Taas kadibna waxaa dhacday, markaan arkay sheekada inay serious marayso, xadkii loogu talagalay ee gudubtay, oo Cabdiraxmaan meesha loogu talagalay oo dhaafsiinayo, oo life aan wada saaranayo oo ku dhaaranayo inuu iqabo, waa wacay. Lifeka aan wada saarnayn muudan galay, mobilkiisaan wacay WhatsAppka dhowr jeer, tirka shan jeer, lix jeer oo igu didamiyey. Alxaasil ugu dambeyn wuu iga qabtay. Markuu iga qabtaa waxaan ku dhahay, "Cabdiraxmaanow, meeshaan arrinta aa ka wadid booskii loogu talagalay waa dhaafsiisay. Magacaagana ha iska bahdilino, waxaa lagugu yaqaanaa nin sheekh inaad tahay. Magacaaga ha iska bahdilini, arrintan meeshaan ku ekeeyo, soo afjar." Aniga maanta waa ogaa nikaaxaas inuu nikaax jiro ahayn, inuu asiga ii caddeeya, inay wadaado kale ii caddeeyaanna ma raadinaynin, laakiin weli waxaan ilaalinayay Cabdiraxmaan maanta magacii aa ku barateen inuu sheekh yahay, inuu nin riyooyinka fasira yahay, wanaaggii iyo wixii aa ku barateen inuusan iska tirtirin oona iska bahdilin aan u wacay. Wallahi thumma wallahi hadday aaminaysiin. Marka hadalkaas ku dhaho, wuxuu iigu jawaabay, macnaha hadda adi inaa ku qabo maamuug u qabtaa? Shaki ay gale. Waxaan dhahay, oo hadda adi ma i qabtaa macnaha? Haa, oo dhahay, waa ku qabaa, oo wallaahi waa ku qabaa, oo xaaskayga tahay, naagteeda tahay, diinta dhinac markaa laga fiiriyo naagteedaa tahay. Cabdiraxmaan oo diinta sidaan ku naqaanay ma laga bedelayaan dhahay. Mayo dhahay, laakiin meelo qaaraa laga ogol yahay inaa nikaaxa noocaas oo kale oo run yahay. Shaki ay galay, waa shakiyey, maskaxda bini aadana ahay. Yani waxaan ka shakiyey, saaroy, ma bebeentaana hadda lagugu qabaa oo masaana naag la qaba aa ku tahay? Yani maskaxda tashuush iiga furay. Marka labadoodaan hadday kusoo tashtan, midna maskaxda iiga dilo, midna qalbiga oo iiga dilo, labadoodaba Ilaahan ku dayay, Ilaaha inoo dhexeeyo. Markaasa waxaan ku dhahay, arrinka waa ku dheelowsaa, aniga adiga life ma saarnine, WhatsApp aan ka wada hadloonaaye. Cabdiraxmaanow, arrinka booska loogu talagalay waa dhaafsiisay, aan soo afjarno. Mayo igu dhahay, waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa, naagteydaa tahay. Teeda kaleetana, sababtaa Omar u daba ordaysid maxay tahay oo aga daba calaacaloosid aa u tuugaysid? Markaasa waxaan ku dhahay, calaacal iyo tuugma waxa la dhahay meesha ma jire. Omar iyo aniga waxaan aan suubinayno waa isla ognahayo, Omar wuu ogyahay nikaaxaas inuusan run ahayn. Macnaha wuxuu dhahay, Omar iyo adi jecelka iyo waxa aad samaynaysiin waxaa isla ogtihiin oo jiloosiin waay miya? Jecelkii kama hadlin aan ku dhahay. Aniga Omar waxay naga dhexeeyo run waaye, laakiin TikTokan xanaaqa uu ku muujinayo inuu xanaaqsan yahay, inuu arrintan serious ay tahay, inuu u arkayo, intaasaa aniga asi isla ognahay. Intaas waaye waxa oo jiliinka ah, laakiin nolosheena kale dhabta ah waa rune. Warkaan aan soo afjarno. Ma jirto idhaa, ma soo afjareyno arrintaanaan dhahay. Tol iyo ehel inay gaartay ma raba. Aniga walaal iyo aabe iyo hooyo iyo ma noola haddaan dhahay, gabar geetalaal kasoo go'da melihi, naag tol lahaan ahay, tolkeyga iyo familiadeeda inay gaartay ma rabay. Cabdiraxmaan oo sheekadan aan soo xirno. Mayo idhahay, ma soo xireyno, waa socone. Haddaa idhehaysidna oo idhahay, abbaa ii fududay, ii sheeg oo idhahay, laakiin aniga naagteydaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyey, Cabdiraxmaan mobilkan ku damiyey, mobilkayga WhatsAppkana block-aan ka saartay, TikTokgeygana block-aan ka saartay. Dib dambena inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi. Wax walba haddaa la sheego, corkii dhulka laisku dhejini, inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi, sababtoo ah ninkaas nin rabi waa inuu maskaxdana iiga dilo, sumcaddana iiga ciyaaro, adduunkana magac xumo ii geliyo. Diyaarna uma ihi la xiriirkiisa iyo asxaabtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa, intaba diyaar uma ihi. Meeshaasoo iiga macsalaamaysan yahay. Idinkana wax walba oo idinkana ha iska aaminina. Wallahi thumma wallahi, wuxuu sheegayo wax ka jira mala, barangina ma ahan. Aniga asaan la kaftamaayey, asaan yani la baashaalayay ma ahane. Wax aan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed inaan maskaxda aga dhibaateeya misena diinteeda aan qalqal ku geliyo meesha maysan oolin. Waana idinka raaligalayna. Intaas anaa sabab u ahay, nafteedana waa ka raaligalayna, ilaahaygaygana waa ka raaligalaysta, toobana waa u weydiistay, idinkana waa idinka raaligalayna. Saas mar walba ii difaaca. Ilaaha idin xafido meel walba oo aad joogtiin. Qof walba oo aan dhinacayga dadaansa umaadan ha arko waxaan ahay.